Aad baa mahadsantihiin. Maadaama shucuurta dadku ay aad u sarrayso, cadceedduna kulushahay, maanta aniga matalaya dhammaan xildhibaanadii iyo xubnahoodii, walaalayaal, shacbiga aan la qiyaasi karin tiradiisa ee halkan isugu yimi oo ah taageerayaashii musharaxiinta xisbiga Waddani, waxaad muujiseen taageerada iyo rabitaanka aa u haysaan xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacbiga Soomaaliya. Walaalayaal, in doorashadu inoo qabsoonto, xisbiga Waddani iyo anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaannu gelinnay tacab badan, waxaannu u dulqaadannay waxyaabo badan oo loo dulqaateen. Waxaannu muujinnay samir, waxaannu muujinnay dulqaad si doorashadu inoogu qabsoonto. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ay ugu horreeyaan axsaabta qaranka, komishinka doorashooyinka, beesha caalamka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in doorashadu inoo qabsoonto. Maanta waxaynu soo gaadhnay oo aynu u dareeraynaa in doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland inoo qabsoomaan 31-ka Mey. Lama aqbali karo wax kasta oo xumaynaya in doorashadu si nabad ay noogu qabsoonto. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falkii fulaynimada ahaa ee lagu rasaaseeyey xafiisyada axsaabta mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID magaalada Laascaanood. Fal la aqbali karana maaha. Waxaynu doonaynaa inay noo qabsato doorasho xor oo xalaal ah. Walaalayaal, maanta shacbiga Somaliland wuxuu haystaa fursad weyn. Aad ii dhegaysta. Shacbiga Somaliland maanta wuxuu haystaa fursad weyn. Fursaddaasi waxa weeye, doorashooyinka sidoodaba waxaa looga jeedaa in awoodda loo soo celiyo shacbiga. Markaa maanta awoodda idinkaa leh, waxaa awood ku leedihiin siyaasiga aad doorateen shalay ee waajibkiisa garan waayey inaad codkiinna ku beddeshaan. Soo sidaas ma aha? Ama madaxweyne ha ahaado, ama golo baarlamaan ha ahaado, ama golo deegaan ha ahaado. Waxaa la yaab leh in Kulmiye yidhaahdo mar saddexaad baan doonayaa inay doorataan. Kaftanka reeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal. Laakiin kaftan yaroo kalaan ku kabaya oo inoo muujin doonaa Kulmiye. Reer Hargeysa way garanayaan intii soo gaadhay, intii kalena waa looga sheekeeyey kolleyba. Waxaa Hargeysa joogi jiray nin xikmad badan oo majaajiliiste ah oo la odhan jiray Cunaaye. Dabeedna wuxuu xayeysiiyey inuu riwaayad dhigayo. Riwaayaddii tigidhadii waa la boobay, waa la galay. Markuu stagekii yimi wuxuu yidhi, waa i garanaysaan oo Cunayaan ahay, way kan buu yidhi. Wuu baxay, haddana wuu soo noqday mar labaad stagekii, wuxuu yidhi, haddana way kan. Mar saddexaad buu soo noqdo, wuxuu yidhi, haddana way kan. Riwaayaddiina way noo dhammaatay. Haddaa ii bogteen, habeen dambe yaa tigidhadu idinka dhammaan. Kulmiye wuxuu idin leeyahay, waxaa og tihiin inaanan waxba qaban. Waxaad og tihiin buu ina leeyahay Caasimadda Hargeysa inuu xashiish ka buuxo. Sow sidaas ma aha? Wuxuu ina leeyahay waddooyinka Hargeysa way jajaban yihiin. Haddana wuxuu leeyahay haddana way kan mar saddexaad. Maxaad tidhaahdeen? Idin maqli maaye, maxaad tidhaahdeen? Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Walaalayaal, waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa inaynu codka siinno dadka aynu ku tuhunsannahay inay isbeddelka ummaddu rabto keeni karaan. Xisbiga Waddani wuxuu ku kalsoon yahay hablaha iyo ragga uu idiin soo xulay inay yihiin dad xula. Waa culimo, waa aqoon-yahan, waa dad waaya araga, waa dad dhallinyaro wax bartay, waa dadkii idinka saari lahaa cabashooyinkaa ka cabanaysaan ee kala duwan ee isdul fuulay ee tirada badan, dadkii wax ka qaban lahaa weeye. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta golaha wakiilada. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta xisbiga Waddani, gobol kasta ay joogaan, degma doorasho kasta ay joogaan, iyo taageerayaashooda ee maanta isugu soo baxaya fagaarayaasha sidan oo kale ah. Walaalayaal, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, dadkii aannu soo xullay waa kii qof weliba isi sii kiin hortaagay. Waa arkaysaan, waa qiimayn kartaan. Waxaynu ka codsanaynaa inaad codkiinna siisaan 31-ka Mey. Sow sidaas ma aha? Inaad soo saartaan 37-ka musharax ee ka sharaxan degmo doorashada iyo gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan musharaxiinta ka sharaxan degmo doorashooyinka gobolka Maroodijeex ee Gabiiley, Balligubadle iyo Salaxley. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay xisbiga Waddani in xildhibaannadaa soo baxaya ay yihiin kuwa beddelaya ama samaynaya ama curinaya shuruucda aad u baahan tihiin, kuwa samaynaya waddooyinkaa daldaloola ee Hargeysa, kuwa qashinka Hargeysa ka guraya, kuwa caasimadda bilicdeeda hagaajinaya, waayo waa muraayaddii Somaliland. Kulmiyana waxaynu leenahay, Kulmiye wuxuu idin yidhi berigii dhawayda doorateen, fartiinna idin eedi, fartiinna, fartiinna. Mar labaad ma waxaad rabtaa inaad fartiinna eeddaan? Ma waxaad rabtaa inaad fartiinna eeddaan? Haddaba u jawaaba Kulmiyaho, Waddani doorta haddii Alla ka dhigo. Waxaynu doonaynaa Somaliland caddaalad ku dhisan, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland midaysan, shacbigeedu midaysan yahay, qoqobka laga saaro, Somaliland horumarsan, Somaliland ictiraaf hesha. Intaasoo dhan waxay ku jiraan barnaamijka xisbiga Waddani. Walaalayaal, maadaama cadceeddu kulushahay, maadaama ilaa xalay shaqaynayseen, mar labaad waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha midowdo. Xisbiga Waddani ha guulaysto, dhammaan musharaxiinta xisbiga Waddani ha guulaysteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ka wakiila dhammaan musharaxiinta.
Iyo dhammaan madaxda xisbiga iyo hoggaankiisa waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.